Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Mowduuceenu maanta wuxuu ku saabsan yahay al ikhlaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa markii la caabudayo, ama salaadii ha la tukado, ama soonkii ha la soomo, ama cibaadada noocyadeeda kale ha la sameeyee, in oo ikhlaas qofka ay ka tahay iyo Ilaahay dartiis kaliya inay ka tahay ayaa la doonayaa. Haddii kale qofka istustus iyo riyo ayaa ka soo gelaya. Haddii istustus iyo riya meesha soo galaanna, qofka cibaadadiisii Ilaahay ma aqbalayo, halkii uu ajar ka heli lahaa ayuu dembi ka helayaa. Marka waxaan isku boorinaynaa, insha Allahu tacaala, aana ka hadli doonaa in cibaadadeennu ay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dartiisa oo ikhlaas aan samayno, istustus iyo ha lagu arkiyo ha lagu maqlana aan ka fogaano, insha Allahu tacaala. Mawduuceennu sidaas ayuu noqon doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ikhlaaska. Ikhlaaska macnihiisa haddii aan sheegno marka hore iyo qeyxitaankiisa, waxa weeye an yakuuna qasdu linsaani fi jamiici daacaatihi wa acmaalihi mujarad ataqarubi ila Allahi wa iraadata qurbihi wa ridaah. In qofkan ama addoonkan Ilaahay ujeedkiisu uu noqdo cibaadooyinkiisa dhan iyo acmaashiisa oo dhan marka uu samaynayo inay tahay Ilaahay inuu ugu dhowaado kaliya, mujarad ataqarubi ila Allah. Waxa khayrkaa qofku samaynayo waa inuu ula jeedaa inuu Ilaahay ugu dhowaado bas, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridahiisii uu gaaro oo Ilaahay uu ka raali noqdo, duuna gharadin aakhar, wax kale oo ujeed kale ah ayadoo uusan meesha oolin, qarad kaleoo dunyawiya, dadku ha ku arkaan, dadku ha ku maqlaan, dadku ha ku ammaaneen, waxaasoo dhan, cibaado badidaada ha la arko, qur-aan akhriskaaga ha la arko, waxaasoo dhan ayadoon ujeedku ahayn, waa inuu ruuxan ujeedkiisu uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis, Ilaahay dhawaashihiisa, Ilaahay ridihiisa kaliya waa inuu ujeedkiisa yahay. Bini aadam uu xagga iska dhigaa, ammaantooda uusa dhowrin, caydoodana uusa ka badin. Taas markii la helo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof mukhlisa oo cibaadadiisa Ilaahay ku raadinaya, Ilaahay ajar uga raba, duuna gharadin aakhar min muraa'aati annaas aw talabi maxmadatin minhum aw tamacin fiihim, ayadoo ujeed kale uusan meesha ku jirin oo ah inuu istustuso, inuu ammaan ka helo, inuu maaragtay damac uu wax ka rajaynayo, waxaasoo dhan isagoo meesha aysa olin. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa Moxamed isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay, hadda hadalka nabiga lagula hadlayo waa tarbiyo annaga nala siinayo, tawjiih annaga nala siinayo wey. Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Waxaad Nebi Maxamedow naftaada ku xabistaa oo aad la joogtaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya, rabbigooda kuwa caabudaya subaxdii iyo galabkii, kuwaas oo maaragtay Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambaba. Maxay u caabudayaan? Yuriiduuna wajhahu, ayagoo oga jeeda ama doonaya Ilaahay raalli ahshiisa, ujeed kale iyo dan kale iyo ammaan kale, wax kale aan rabin, ridaha Ilaahay bas. Kuwaas u jeeda Nebi Maxamedow la joog, naftaada ku xabis ayaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Kuwaasaa mudanaa la yidhi inaad rasuulka Allow micigooda inaad noqotid. Hadda markaas ma ahan macnaheedu Nebi Moxamed in istustus looga baqayo, Nebi Moxamed in damac looga baqayo, Nebi Moxamed in adduunye jacayl looga baqayo. Ee ujeedku waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadalka loo sheegayaahi annaga ayaa naloo sheegaya. Hadalka loo sheegaya waa hadal annaga loo sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: fa'ti da lqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna asabiil dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allah wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Faaati da lqurbaa, faaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil. Ilahay leeyahay, carabka iga dhacay fa'tida, faaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna sabiil. Qofka qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa sii, miskiinkana xaqiisa sii, musaafirkana xaqiisa sii. Ko dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah. Kaas ayaa wuxuu u khayr badan yahay oo u wanaagsan yahay kuwa Ilaahay wejigiisa doonaya, kuwa Ilaahay ridihiisa doonaya, kuwa Ilaahay inuu ka raali noqdo doonaya, kuwa aan dad ammaantood rabin, kuwa aan dad caydood ka baqayn, Ilaahay kaliya dalabkooda. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasaana liibaanaa le Ilaahay. Muflixiinta runta ah oo liibaana waa kuwaas yuriiduuna wajha Allah. U fiirso qaradkaaga, ujeedkaaga, damacaaga, dantaada haddii ay tahay Ilaahay dartiis, waad liibaantay. Waa arki doonaa aqwaasha culummada iyo aayadaha badan oo kusoo arooray. Ilaahay muxuu leeyahay? Alaa lilahi addiinu alkhaalis. Ilaahay cibaadada oo baraxala, diinka saafida ah oo aan istustus iyo ha lagu maqla iyo ha lagu arka iyo bini aadam dan looga lahayn, kaasaa Ilaahay uu iska leeyahay. Shaqo kuma leh Ilaahay waxa kale. Ilaahay ma aqbalayo, ma kaa ajar siinayo, kuma soo dhowaynayo, bal ciqaabaad ku mudanaysaa wixii aad asaga la wadaajisid. Wax asaga aad la wadaajisid oo ujeedkaagu uu noqdo, mathalanba waa tukanaysaa, waxaa is leeda maasha Allah, dadku ha ku arkeen. Dadka markii aad aragtida si fiican salaadii isu habaynaysaa. Ha markii dad oo aad aragtid aakiradii qur-aanka qurxinaysaa, markii dad aad aragtid aad sadaqadii muujinaysaa. Waxaasoo dhan haddii meesha ay soo galaan, waxa weeye waa istustus, Ilaahayna wax ajara ugama helaysid. Xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ee saxiixu Muslimka ahaa muxuu Ilaahay ku leeyahay? Ana agna shurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirka. Anigu waxaan uhuu yidhi Ilaahay midka ka deeqtooma oo ka maarma shurakada, yacni dadka wax ku shirkooba oo wax wadaaga oo wax ka dhexeeyaan, midka ugu hodansana ahoo waxa dhanba ka maarmaba dad inuu wax la wadaaga, kan hodanka ka ahoo ka deeqtoon ayaan uhu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ko qofkii camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyey, waxaad is leedahay sadaqada bixi, dadku ha ku arkeen inaad sadaqa booli tahay. Qirada qur'aanka akri, dadku ha ku arkeen inaad qaari tahay. Cod quruxdaada ha arkeen. Salaada qurxi, waxa aad samayd oo dhan sheeg. Maanta wax yar haddaad soo samaydid sheeg, ha lagu ogaado, ha lagu ammaano, ha lagugu farxo, ha lagu arko. Waxaas haddii sidaas aa u samaydid, Ilaahay wuxuu leeyahay taraktuhu wa shirkahu. Qofkaas iyo waxa uu ila wadaajiyey oo istustuska oo show offka ah kulli waa iskaga tegaya. Wax dana oon kale ahay ma jirto, waxba ajara kama siinayo, aniguna uma baahni. Mar kastaba Ilahay cibaadada uma baahna, laakiin ajarkii uu ku sii lahaa Ilaahay aadan helin. Ha u fiirsan marka Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadada khaaliska ah. Ilaahay waxaa gaaraya cibaadada khaaliska ah, taasaa Ilaahay kaa ajar siinaya. Qul illaaha acbud mukhlisan lahu diinii, aa nabiga lagu leeyahay. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Waxaa tiraa Nabi Maxamedow, Ilaahay ayaan caabudayaa anigoo diinkayga, Cibaadadayda khayrka dhan u baraxtiraya, anigoon cid kale istustusayn, cid kale ismaqashiinayn. Waxaan u badannahay maanta haddaan wax yar samayno in qofku inta yimaado fadhi ku dirarka uu yidhaahdo intaasaan bixiyey, hebelaa intaas siiyey, saasaan sameeyey, masjidaan lacag ku daray, waxaasaan yaboohay, waxaasaan baafiyey. Wixii khayr ahaay uu sameeyeba shaydaanaan kuu ogolayn inaad wax kaydsatid oo Ilahay agtiisa wax kuu yaallaan. Markaasuu wuxuu kugu beerayaa dareen ah inaad sheeg sheegtid si waxaas kaaga baaba'aan. U fiirsa, shaydaan waa cadow. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Ilahay leeyahay shaydaanku waa cadow, cadow uu idin yahay, cadow ka dhigta. U fiirso, qofaa khayr samaynaya isagoo keligiisuu samaynaya, masjiduu wax ku darsanaya, asagiyo Ilaahay asagoo is-oguu khayr samaynaya. Shaydaanku waa ku dadaalayaa inuu waxaas kaa baabi'iyo, ajarkaas uusan ku kaydsamin. Markaasuu markaa dad la kulantid uu ku xusuusinaya, markaas allala sheeg, dadka ha ku arkeena, ha ku maqleena, waxa weeye khayrka aad samay sheeg. Markaasuu leeyahay waxaan arkaa iyadoo intaasoo lacaga masjid loo yaboohayo, intaas baan ku darsaday, waxaasaan bixiyey, waxaasaan sameeyey, khalaas intaasuu kaa rababa asagu inuu ka takhalluso waxa khayrkaa kuu yaalla, ajarka inuu kaa baabi'iyo oo riyo ka dhigo, show off ka dhigo, istusus ka dhigo, eber uu ka dhiguu rabo. Ha cibaadada aan samaynayno Ilaahay dartiis ha ahaato. Ilaahay muxuu ku leeyay dadkii mu'miniinta wanaagsanaa markuu ammaanay? Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billah wa akhlasuu diinahum lilah fa ulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allahu almu'miniina ajran cadiima. Ilaahay marka kuwaan dadu ka soo hadlay, markaas wuxuu soo reebta kuwaanoo wuxuu yidhi markii laga reebo kuwa toobad keenay oo naftooda hagaajiyey oo Ilaahay qabsaday xarigiisa oo maaragtay wa akhlasuu diinahum lilah, diinkooda Ilaahay u barax tiray, cibaadadooda Ilaahay u barax tiray. Ha kuwaas mu'miniinta micigooda yihiin. Ilaahay mu'miniintana wuxuu sii doonaa ajar weyn. U fiirso, wuxuu sheegashadeenna ma ahan sheegashada annagu aan sheeganayno oo aan leenahay anigu waa cibaadada khaalisaan u sameeyaa, waxaan ku fiicanahay anigu istustus ma sameeya a dadka qayb leeyihiin. Marka taas ayadaaba istustusaba qofka dadka mu'miniinta iyo salafkii iyo markaa fiiridid ayagoo cibaadadooda yaa iyo ikhlaaskooda laga yaabay oo maaragtay ooyin markasta ku jiro ay leeyihiin naftayda istususaa dilay, naftayda isla weyniyaa dilay, naftayda kibiraa dilay. Haddaa aragtid marka qof is ammaanayo le alxamdulilah Ilahay wuxuu igu gargaaray, anigu dadka damba kama lihiba, istustus ma aqaan, isla weyne ma aqaan, kibir ma aqaan, wax sheegasho ma, waxaasoo dhan waa naftiya ku amrayta muuji wey waxaasoo dhan. Laakiin haddii oo mu'minnimadkii runtaa qofka uu gaaro, naftiisa mar kastaba hoos u dhigaya. Waxaa ka mid ah hadalladii culammadii waaweynaa oo dadka ugu ikhlaaska badnaa: yaa wayxa nafsi alghawiya can isabiili sawiya adxa turawij calaya wa qasduha aljaahu waalmaal. Rag aan weligood maalba gacantooda taabsin oo waxay arkaan bixiya oo waxay leeyihiin yaa wayxa nafsi alghawiya, alla waxaa hoogay naftayda baadiyowday. Raggaas hadda waa ragga kutubaha ugu badan adduunka leh oo dacwada inta ugu badneed soo faafiyey. Waxay leeyihiin waxaa hoogay naftayda baadiyowday oo waddadii toosneed ka baadiyowday oo waddadii toosneed ka bayrtay. Adxa turawij calaya, aniga waxay igu boorinaysaa, waxay noqotay mid iboorinaysa oo idhiiri gelinaysa, wa qasduha aljaahu waalmaal, iyadoo ujeedkeedu ay yihiin madaxtinimo jacayl iyo xoolo jacayl. U fiirso raggaas, macnaha naftooday la dagaalamayaan, naftooday garteen, markaasay ayadii dhammeed burburiyeen. Waxaasay saasay kitaabahooda ku qoreen ayagoo dagaal kula jira. Annagana maanta annagoo naf iyo shaydaan wax kastoo xun nafarayaan, haddana markaan banaanka tagno waxaan leenahay alxamdulillah, ani Ilahay wuxuu iigu gargaaraba dadkaba dan kama lihiba. Haddama waxaan ogeyn taas inayba tahayba waa ammaan weyn ood isku ammaanayda. Qofka gaara inuusan dadka dan ka lahayn qof ka sarreeya ma jiro. Marka maqaam kalaan sii sheeganayna annagoo haddana aan maaragtay aanan waxba aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hana toosiyo, Ilaahay xaqa hana karsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka hadduu Ilaahay doono, Ilaahay ridihiisa doono, Ilaahay waa uu siinaya waxa uu rabo, haddii camalkiina aa ku dartid, niyadii fiicneedna aa heshay.
Laakiin haddii ay ujeedkaagu adduunyo iyo wax gaar ay kaa tahay, Ilaahay cidduu doonuu siinaya, cidduu doonana waa ka daysanaya. Marka haddaan naf iyo shaydaan la dagaalno, waxaan doonanaynaa Ilaahay qofkii muxuu leeyahy aayad, labada aayadood akri doonaa, u fiirsaba labada aayadood. Ilahay wuxuu leeyahy: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nasha liman nuriid huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura, yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Ilahay muxuu leeyahay? U fiirsa labada balqolo farqiga udhexeeya. Ilahay wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Qofkii raba tan degdegaysa, adduunyadaas degdegaysa, qofkii qasadkiisu uu yahay, ilaa aakhirana waa baaqiyo oo waa aajilo, waa tii dambaynaysa oo hadhow loo tagayay oo waaraysay. Adduunyana waa degdegaysaa, waxaan dhammaanaya, qofba maalina ka dhammaanaysaa, kulligeenna maray naga wada dhammaan doontaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii doonaya midda degdegaysa ee adduunyada ah, haye, ma la siinaya? Qofkii doonaya ma la siinaya? Ilahay wuxuu leeyahay cajalnaa lahu fiiha maa nashaau. Qofkaas waxaan adduunyada dhexdeeda waxaan usoo dedejinaynaa oo siinaynaa intii annagu aan doonno. Horta qofkaas intuu asagu raba miyaa la siinaya? Maya. Ilahay wuxuu leeyay inta annagu aan doonno. Ilahay iska hadlaya, isweyninaya. Annagu marka Ilahay uu leeyahay waa tacdiim iyo isweynin. Inta annagu aan doonnaan siinayna. Ko qof kastana ma la siinaya inta Ilaahay uu doono? Maya. Liman nuriid, qofka annagu aan doonno. Qofkii adduunyo rabo o dhanaa xataa adduunyadii la wada siinayn. Qofkii adduunyo raba, Ilahay wuxuu leeyahy intii aan doonnaan waxaan siinaynaa qofkii aan doonno haddana. Allahu akbar. Kabacdina jahanamo iyo xaggaasuu aa lagu tuuraya. Kaas waa qofkii adduunyo rabay oo Ilaahay intuu rabuu siinaya, qofkuu rabuuna siinaya. Kii uu rabana isagoo adduunyo rabo ka daba haarayo, ka daba ordaya ayaan la dhadhansiinayn. Kii kaloo aakhiro raba, Ilaahay muxuu yidhi aayadda dambe? Waman araada alaakhirata, qofkii aakhiro raba, ujeedkiisu waa aakhiro, aakhiruu doonayaa. Hadduu cibaadaysanaya aakhiruu doonayaa, hadduu sadaqo bixinaya aakhiruu doonayaa, hadduu khayr kala samaynaya aakhiruu doonayaa. Wax kasta uu samaynayo Ilaahay ridihiisa aakhiru iyo aakhiru ku doonaya, wax kaloo dana kama leh. Ya hadduu shaqaysanayo aakhiruu doonayaaho, shaqadan wuxuu rabaa inuu asaga uga dhowrsado xaaraan, wuxuu rabaa su-aashii dadka inuu uga dhowrsado, wuxuu rabaa waajibaadkii inuu ka guto, wuxuu rabaa khayrkii inuu ka bixiyo, wuxuu rabaa masaakiintii inuu ka caawiyo, wuxuu rabaa qaraabadii inuu ka xiriiriyo, wuxuu rabaa khayru ka rabaa. Hadduu seexanayo, hadduu cunayo, khayruu rabaa, aakhiruu rabaa. Oo waxa weeye cuntadii wuxuu isleeyahay aakhiro ugu cuntada, cibaadada ugu xoogayso, hurdadii wuxuu isleeyahay cibaadada ugu soo nashaad. Khayr qofkii aakhiro qofkii raba. Waman araada alaakhirata, aakhiro qofkii raba, haye, hadda rabitaan kaliya ma la iskaga harayaa? Ma Ilaahay ma yeelayaa anugu aakhiran jecla? Maya, shaqaa la raba. Wa sacaa lahaa sacyaha, una shaqaysta, ya aakhirana u shaqaysta. Kow, wa huwa mu'min, shardi kale, asagoo muumina. Hadduu aakhiro yidhaahda waa rabaa isagoo gaal ah, uuna camal aakhiro dhan sameeyo, waxba laga aqbali maayo. Waa inuu muumin yahay, shardigaas shardi wey. Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, kuwaas camalkooda waa la aqbalay uu Ilahay leeyahay. Saddexdaas markuu isku daro, qofku aakhiruu rabaa, niyadiisu waa aakhiro, maahan ammaan iyo adduunyo istusus. Labo, waa u shaqaystay. Saddex, muuminna waa yahay. Aakhiran rabaa kaliya hadday hawshaadu tahay, waxba kuma tarayso. Umaada shaqaysan, aakhiran rabaa, waxba ma tarayso. Muumin ma ahid, waxba ma tarayso. Maxaa yeelay, maxaa muumin qofaan ahayn aakhirada wax ugu tari weyda? Qofka aan muuminka ahayna gaalka ah, hadduu adduunyada khayr sameeyo oo wax qabto, adduunyada Ilaahay ugu bedelaa cunitaan iyo cabitaan iyo adduunyada Ilahay ugu bedela. Ilaahay ma dulminayo, laakiin aakhira wax kuma leh. Su-aashu waxay tahay waayo, waxa weye su-aasha tusaale ahaan shardiyaa la waayay hadda maantay. Macnaha su-aasha saxdaa waxa weeye qofka muuminka ah Ilahay aqbalaya bes, gaalkuma le. Laakiin caqliyan markaan tusaale soo qaadano, maantay dadkan Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan adduunka jooga, mathalan markaad bangi Account oo bangi markaad furanaysid, bangi account ah markaad furanaysid, shuruuduu leeyahay, soo maha? Markaas bangiga aa furatidaa wax ku shubanaysaa oo dhiganaysaa, lacag ku shubanaysaa, lacagtaas hadhow markaa rabtaa la baxaysaa. Bangiga accountka Ilaahay markaa furanaysid ee aad acmaashaada ku kaydsanaysid ee aad aakhiro la baxaysid, shardiya leedahay. Shardigaas waa muumin wey. Shardigaas haddii lagaa waayo, bangiga Ilaahay account lagaagama furayo. Haye, wixii aad samaysata hore kaashaad u qaadanaysaa, adduunyadaad ku cunaysaa, sayfin kuma yaallo, xaggaagan ku dhammayso. Hadhow aakhira markaad tagtidna waxba kaama horean, waxba maada soo kaydsan. Maxaa yeelay bangiga aad ku kaydsan laheedba maada furo karin, shuruuddiisii lagama helin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay labada qolaba, muuminkii, muuminiintii, kii adduunyada rabiya kan aakhira rabaa, adduunyada waa la dharjinaya, waa la siinaya. Kulan numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Dhammaan oo labada qole, kuwa adduunyada rabiya kuwa aakhira raba, waan siinaynaa buu ilahay leeyahay. Cadiyada Rabbigaa aa laga siinaya, cadiyada Rabbiga qofna lagama hoojinayo. Adduunyada waa la wada siinaya, laakiin aakhira wey meesha lagu kala haraya. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa in ka mida dad adduunyo raba iyo dad aakhira raba. Marka labadaas weeye, niyadaasaa dadku ku kala socdaan. Niyadaas aayaddaas asxaabtii kusoo degta, laakiin aayaddu markii ay soo degto waxay qusaynaysaa niyadaas iyo cid kastoo soo gasha. Ha, Qur-aanku annagoo dhan nala hadlaya teer iyo aakhiru zamaan. Ina fiihi naba'a maa qablakum wa khabara maa bacdakum wa xukma maa baynakum, buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waxaa ku jira dadkii hore khabarkoodii iyo dadka dambe khabarkooda iyo intii adinkii asxaabtii lala hadlayay xukumkii dhexdiina. Marka labadaas qof wey, qof kasta oo adduunyada jooga ama aakhiru rabaa ama addunya raba. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga dhigo mukhlisiin, mukhlisiin kuwa Ilaahay cibaadada u barax tira Ilahay ha naga dhigo, oo Ilaahay keliya ujeedkoodu yahay Ilaahay ridahiisa inay gaaraan ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa wadalika diin lqayim. Ilahay wuxuu leeyahy lama farin wax kale oo aan ahayn inay Ilaahay caabudaan. Inay Ilaahay caabudaan ayaa la faray. Ayaa Ilaahay caabudayaa ujeedku kaliya ma iska noqonayaa? Maya. Mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo u barax tiraya Ilaahay cibaadada u barax tiraya, istustus ismaqashiin xagga iska dhigay, Ilaahay keligiis ujeedkiisu ujeedkooda yahay, oo xunafa ahoo wixii baadilkaha ka leexday, wixii xaqaha usoo bayray, oo salaada iyo salaada inay oogaan, zakada inay bixiyaan, salaada inay oogaan. Ilaahay Qur-aanka markasta wuxuu ka cabiraa sallow. Qur-aanka Ilaahay ma yidhaahdo wa yuqiimu salaa iyo wa iqaami salaa, iqaamaa laga cabiraa. Iqaamadu salaadii oo la taago macnaheed waxa weye salaadii oo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo aadaabteedii waxeedii oo dhan wadata wey. Ha, dadka maanta waxaa moodaa waa tukaday qofka hadduu foorarsadaba inay bes tahay. Waxaa laga yaabaa asoo hal salaad ka ansixin inuu banaankaas inta tago uu maanta o dhan ka sheekaynayo dadkii kale oo leeya hebel ma tukado, adiga hadda salaadaa dib magu noqotay. Salaada ina salaata tanhaa can ilfaxshaa, salaadu munkarka iyo walmunkari, can ilfaxshaa walmunkar, salaada xumida iyo munkarka qofka ka reebtaa. Hadday salaadii xumidii iyo dembigii kaa reebi weydo, dib ugu noqo salaadaada, salaadaadu ma ansixin, dib iskugu noqo. Ha, ma u tukatay sida rasuulka oo uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, mase umaada tukan? Ogow, qof kastoo foorfoorarsada salaadiisu aqbal maaha. Qofka isagoo tukado 24-ka saac masjidka ku jira a salaadiisu baadil noqon kartaa haddii shuruuddii iyo arkaantii iyo sunantii uusan la imaan. Ninka asxaabiga ah ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku yidhi nebigu markii uu inta tukaday ee soo tagay uu nabiga salaamay ee salaamta nebiga ka radiyey, muxuu ku yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo oo tuko, adigu ma aadan tukanin. Laabo oo tuko, ma aadan tukanin.
Marka salaada markaan tukanayno waa inaan dahaaradeedii sax ka dhignaa, waa inaan shuruuddeedii sax ka dhignaa, waa in asturkii cawrada sax ka dhignaa, waa in maaragtay arkaanteedii sax ka dhignaa. Dhammaanteed waa inaan sax ka dhignaa oo aan sax uga dhignaa cilmiga barashadiisa, cilmiga salaada barashadeeda aan sax uga dhignaahe, aanan niyadeenna iyo saan rabna aanna sax uga dhigin. Haddaa adigu iska niyeysatay inaad sax kuu tahay salaadaada, maalina la imaanayaa qof kasta laga xisaabinayo umuurta oo miisaan cadaalada la saarayo. Qofkii cibaado saxa keensadana loo saxayo, qofkii wax qalada keensadana xagga lagu darayo qashalka. Ha wanadacu lmawaasina alqista liyawmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiina. Ilahay leeyahay, u fiirsa aayaddaas. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaan dhigaynaa oo keenaynaa miisaan cadaalad ah maalinka qiyaama. Cadaalad, qof kasta ma qaldamayo, marna lagama yaabo inuu qaldamo. Waxii aad samaysata waxa ahayna laguma saarayo, cidna lama dulminayo. Ilahay yiri wax yar xataa lagama dulminayo, cid xisaabtana annagaa ku filana, Ilahay leeyahay. Marka qof kastow salaadaada dib ugu noqo, dahaaradii iyo arkaantii iyo shuruuddii kutubta ku taalay haddii aadan la imaan salaadaadu sax maaha. Haddaa rabtid ba adigu iska dhig sax, haddii aad la timaadidna waa sax. Markaas kabacdi salaaddu markay ansaxda kabacdi qabuulka Ilaahayna kasii dambeeya, in Ilaahay kaa aqbalay iyo inuusan kaa aqbalin. Haddii Ilaahay dartiisa kaa ahayd oo salaadii saxa aad tukatid, ina Ilaahay kaa aqbalo ayaa insha Allahu tacala la rajeynaya. Ilahay cidna wax waajib kuma lehe, laakiin haddaanaba saxdii la imaanba aqbal meesha maba yaalaba. Ilaahay ha naga dhiga mukhlisiin, Ilaahay dartiis kuwa ujeeda. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ila ma haajara ilayhi, uu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim iyo kutubta kaleo dhan ku yaala. Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo. Salaadii waa inaad niyeysataa, zakadii waa inaad niyeysataa, soonkii waa inaad niyeysataa, xajkii waa inaad niyeysataa. Niyadu waa waajib, qalbiga inaad ka niyeysatidna waa waajib, carabka inaad uga dhawaaqdidna waa sunno. Meelo badanaa nebigu ku dhawaaqay oo culummadu uga qiyaas qaateen meeluhu uusan ku dhawaaqin. Waa masale qiyaasa, ma ahan masale oo ay iska keensadeen. Niya waajiba, qofkuna wuxuu uu niyeysto ajar ka helaya. Ko kabacdi qofkii hijradiisu ay tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, oo markuu haajiraya Ilahay rasuulkiisa u haajiray, hijradiisu Ilahay rasuulkiisa ugu dhacaysaa. Qofkii hijradiisu ay tahay adduunyo uu helaya iyo haweenay guursanayana, hijradiisu waxay noqonaysaa wixii uu u haajiray. Macnaha ujeedka xadiidka wuxuu ka warramaya ikhlaaska. Asxaabi hijrooday oo haweeney u hijrooday xadiidku kusoo degaa leera, qiso dheer weye. Laakiin hadda maxaan ka rabnaa? Xadiidku muxuu qusayaa? Cid kasta oo wax wanaaga muujinaysa inay samaynayaan ayagoon Ilaahay dartiis ula jeedin. Haddii wanaagga aad samaynaysa Ilaahay dartiis aa ula jeedid, qalbigaaga uu saas yahayna, Ilaahay waa kaa aqbalayaa, Ilahay meelu ka raaliyu ku dhacaya. Haddii uusan Ilaahay dartiis ahaynna, Ilaahay ma aqbalayo, Ilahay ma aqbalayo. Xadiidkan waa xadiis weyn oo waxa weeye waxay yidhahaan culammadu thuluthu diin aba ku jiraba. Maxaa yeele acmaashu waa qayb qalbiga ah iyo qayb xibnaha ah iyo qayb la akrinayo. Qaybtii qalbigaada o dhan uu xadiidkan qaatay. Ilaahay quluubteennuu fiirinaya. Quluubteenna hadday ay tahay quluub Ilaahay ku xiran, quluub mukhliso ah, quluub saadiqa ah, run sheegaysa, Ilaahay dartiis u jeeda, waa la aqbalayaa. Haddii kalena maya. Xadiidkii saxiixu Muslimka ah muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Fiirso, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinayo muuqaaladiina, sida u qurxoon tihiin, sida u labisan tihiin, sida u dhisan tihiin, sida u diyaarsan tihiin. Ilahay muuqaalkiina ma fiirinayo, xoolihiinana ma fiirinayo, oo hantiilaha iyo faqiirka midna xisaabta Ilaahay kuma dhacayso.
Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina iyo acmaashiinu Ilaahay fiirinaya. Ha, acmaashaadii khayraad samayday, haddana qalbigu ma raacsan yahay? Ha, qalbigu ma raacsan yahay oo acmaashaas ma uga jeedaa qalbiyan Ilaahay dartiis, mase waxaad uga jeedaa acmaashana muuqaal koro qurxoonaad samaynaysaa, qalbigiina meel kale u socdaho dadkaas uu istustusaya? Waxaad ku fakartaa, waad cibaadaysatay, qof kaloo kula midana waa uu cibaadaystay, labadiinu isku salaadaad tukateen. Qofkan kale salaadiisa qalbigiisa waxaa ku jira Ilaahay dartiis kaliya, adigana qalbigaaga waxaa ku jira dadku inay ku arkaan. Sadaqadii sidoo kale, adiga dadku inay ku arkaan, qofkaana dadku inay Ilaahay ula jeedaan. Labadiinna maxay tahay faa'iidada idiin dhexaysaa? Kow, horta labadiinaba dadka agtooda isku midaa ka tihin, labadiinaba dadka agtooda isku midaa ka tihin oo qof tukaday ama qof sadaqa bixiyaad ka wada tihin dadka agtooda. Kow, Ilaahay agtiisana adigu cadaabaad mudanaysaa, khayrka aad samaydaa cadaab ku mudanaysaa, maxaa yeele istususaa samayda, qofkaasina ajaruu helaya. Su-aashu waxay tahay, haddaad cibaadadaada Ilaahay dartiisa ula niyeysatid, maxay tahay faa'iidada aad gaaraysaa? Haddii aad dadka istustus ula niyeysatidna, maxay tahay faa'iidada aad gaaraysaa? Haddaad Ilaahay dartiisa cibaadadaada ula jeedid, ajaraad Ilaahay agtiisa ka gaaraysaa. Ilaahay ajarka markaa ka gaartidna, Ilaahay waa ku jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana, makhluuqu inay ku jeclaadaan ay ku qasban yihiin. Laakiin cibaadadaada markaad Ilaahay dartiis aada ula jeedin, istustus ula jeedid, Ilaahay kuma jeclaanayo, wuu ku ciqaabaya, dadkuna waxba kuma qabanayaan, waxna kaama qaadayaan. Sideedaba halkaasaa natiijadu tahay. Ha, marka dad ayagu marna qof salaadaada lacag kugu siinaya maa jirta haddaa istustusid? Ma qof sadaqadaa bixida lacag kugu siinayaa jira? Hadday ku ammaanaan maxay ku siinayaan? Haddayse ku ammaanaysa maxay kaa qaadayaan? Qofkaasu waa intaas miisaanku. Marka Ilaahay qalbiga uu fiirinayaa, qalbigaas hagaagsan Ilaahay waa aqbalayaa, qalbiga xumaadayna Ilaahay ma aqbalayo. Acmaashiina asagay ka hor ku xiranta. Marka ha, qalbigu hadduu hagaago, jirka dhan waa hagaag, hadduu xumaadana jirka dhan waa xumaaday. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, oo kama qala sal alla alay wasalam. Jirka waxaa ku jiru yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam cad yaro hilib, oo cadkaas haddii uu hagaago jirka dhan uu hagaagayo, haddii uu fasahaado xumaadana jirka dhan uu xumaanayo. Macnaha cibaadadii iyo khayrka wax dhan meeshaasa laga kontaroola. Ha, saldhigga weyn waa halkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari ayaa nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiis yaa ahaa la yidhi qofka u dagaalamaya geesinimo, oo waxa weye geesinimadiisa in la arka raba, iyo midka qabyaalad u dagaalamaya, iyo midka istustus u dagaalamaya, kee Ilaahay dartiisa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jawaab ka ballaaran uu bixiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddexdaasna caddaynaysa inaysa Ilaahay dartiis ahayn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Qofkii u dagaalama Ilaahay kelimadiisu inay meel sare gaarto, kaasaa fii sabiilillahi ah. Waxaan soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu fiirinayo, sida nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaysan ahayn muuqaalka iyo hantida inaysan ahayn, ee waxa Ilaahay qofka uu ka fiirinayaa ay tahay qalbiga iyo acmaasha. Haddii qalbiga iyo acmaashu ay hagaagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajaruu ku siinaya. Haddii qalbiga iyo acmaashu ay xumaadaan, wax ajara ma lihi, dembi ayaa kaasoo raacaya. Weliba waxa weeye qalbiga ayaa hoggaankiiya, qalbiga ayaa hoggaankiiya. Acmaasha dhan waxay ka dambaysaa qalbiga. Waxaa laga yaabaa labada qof waxay ku kala duwan yihiin, dadkii o dhan camalka waa samaynayaan, inta badan waa la camal falayaa.
Laakiinna qofna qalbigiisa Ilaahay dartiis ayaa wixiisu yihiin, qofna qalbigiisa Ilaahay dartiis ma aha. Ha, labadaasaa lagu kala duwan yahay. Marka aan ku dadaalno in acmaasheennu, xarakaadkeenna oo dhaqdhaqaaqeenna ah iyo sakanaadkeenna oo xasilka dhammaantood inay Ilaahay dartiis noqdaan aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanaga dhigo mukhlisiin saadiqiin run ah, Ilahay hanaga dhigo. Xadiid saxiixa oo Bukhaariya ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, weliba Sayid Abi Hureyra ayaa weydiinaya, wuxuu yidhi: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulka Ilaahayow, waa kee qofka ugu liibaanta badan shafaacadaada maalinka qiyaamo? Oo adiga shafaacadaada qofka helaya oo maalinka qiyaamo aan shaki ka jirin waa qofkee? Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad danantu yaa Abaa Hurayrata anlaa yas'alunii can hada alxadiidi axadun awalu minka. Waan malaynayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyrow, inaan xadiidkan adiga hortaa qof iweydii doonin. Ha, qofka ugu horreeya iweydiinaya inaa adigu noqonaysid ayaan malaynaya. Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, maxaa yeelay waa waxa aan arkay oo ah dadaalka aad axaadiidta ku dadaalaysid. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih aw nafsih. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, shafaacadayda qofka ugu liibaani og maalinka qiyaamo oo ku guulaysanaya waxa weeye qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda asagoo khaalis ay ka tahay qalbigiisa, Ilaahay dartiis ay ka tahay, run ka sheegaya qofkii yidhaahda, qofkaasaa maalinka qiyaamo ugu guulayso og shafaacadayda. Marka aan ku dadaalno cibaadada, waxa muhiimka ah ma ahaan cibaadada farabadideeda, waa cibaadadii oo fara badan oo ikhlaas la socdo, cibaadadii oo fara badan oo ikhlaas la socdo. Waxaan soo qaadan doonaa xadiid saxiixu Muslima, xadiid dheer ah, ee afar qolo oo mid kastaahay acmaasha khayrka aad u samayday ay ku jiraan, mid kastaba natiijadiisi waxa ay ku dambaysay bal u fiirso markii ikhlaaskii laga waayay. Afartan nina xadiidkan sheegayo bal u fiirso markii ikhlaaskii la waayay xaaladoodu meeshay ku dambaysay. Waa xadiid saxiixu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun ustushhida fa utiya bih facarafahu nicamah facarafahaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka qofka ugu horeeya ee la xukminayaa maalinka qiyaamo waa nin shahiiday oo shahaado fii sabiilillaahi ku dhintay. Hadda jihaadkii xaq ahay uu ku dhintay. Hadda kan maanta caalamka islaamka ka dhex jira ee islaamkii la gumaadayo ma ahan, jihaadkii runtahaa ee shuruuddiisa laga helay ayuu ku dhintay. Kow, markaas ayaa la keenayaa, Ilaahay ayaa wuxuu ogeysiinayaa oo tusayaa nicmooyinkiisii oo dhan, waa uu garanaya. Markii ninkaasi nicmooyinkiisii oo dhan uu garto ayaa waxaa Ilaahay leeyahay: famaa camilta fiiha, nicmooyinkan aan ku siiyey maxaad ku qabatay? Nicmooyinkan aan kuu nicmey maxaad ku qabatay? Markaas ayuu wuxuu leeyahay: qaataltu fiika xata istushhidtu, adiga dartaa ayaan ugu dagaalamay, jihaad fii sabiilillah ayaan ku galay ilaa aan shahiidu yidhi, ilaa la ishahiiday oo shahiidnimo aan ku dhintay ayaan jihaad galay. Ilaahay miya hadda marka cid ka qarsoon jirtaa? Ilaahay wuu og yahay qofkii shahaado fii sabiilillaahi oo runa ku dhintay iyo qofkii istustus ku dhintay. Ilaahay waa og yahay qalbiga runlowga ah iyo qalbiga beenlowga ah. Ilaahay waa og yahay qalbiga khaaliska ah iyo qalbiga Istustusku ka buuxa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: kadabta walaakinaka qaatalta lian yuqaala jari faqad qiil. Beenaad sheegtaa, Ilahay leeyahay. Ninkii wuxuu ku leeyahay Ilaahay xadiidka saxiix Muslimka, been ayaad sheegtay, waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo waa geesi, waa nin dhiiran, waa magambade, halyey weeye in lagu yidhaahdaad u dagaalantay, waana la yidhi intaa aad rabtay, intaasaad rabtay, intiina waa la yidhi, khalaas, wax dambe oo kuu yaalla ma jiraan, Ilaahay agtiisa waxba maadan dhigan. Ha huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Kabacdi ayaa Ilaahay wuxuu amrayaa in naarta loo taxaaba ninkaas. Markaas ayaa naartii loo taxaabayaa, naartuu sidaas ku gelaya, sidaas ayuu naarta ku gelaya. Allahu akbar. Ninka labaad, warajulun tacallama alcilm wa callamahu wa qara'a alqur'aan fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa. Kan kale waxa weeye waa nin cilmiga bartay, cilmigii bartay, dadkiina waa baray, qur'aankiina waa aqriyay. U fiirso, markaas ayaa la keenaya, markaas ayaa Ilaahay nicmooyinkiisii oo dhan tusaya, waa uu garanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha? Cilmigiiyaad baratay, qur-aankiiyaad baratay, dadkiiyaad bartay, haye, maxaa ku qabatay? Markaasuu leeyahay: tacallamtu alcilma wa callamtu wa qara'tu fiika alqur'aan. Qur-aankiiyaan bartay, cilmigiiyaan bartay, dadkiiyaan baray, qur-aankiiyaan baray, adiga dartaa aan waxaas u sameeyey. U fiirso. Qaala kadabta walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari, faqad qiil. Ilaahay wuxuu yidhi ninkaas caalimka ah oo qaari ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: beenaad sheegtay, cilmiga waxaad u baratay in lagu yidhaahdo waa caalim, qur-aankana waxaad u akrisay in lagu yidhaahdo waa qaari. Allahu akbar. Waana lagu yidhi. Kabacdi naarta ayaa loo amrayaa, naartaa loo jiidayaa ilaa naarta wejweji loogu tuuro. Allahu akbar. U fiirso hadda wadaadadii waraa u yaalla, maahan cilmiga aan sheegayno dhan in cilmiguu akriyey, qur-aanku akriyey, dadku baray kaliya la iska rabo. Dib ha la iskugu noqdo. Qof kastaahi dadkan daawanaya, dadkan dhegaysanaya, dadkan usoo xeraysanaya, dadkan u imaanayaahi, maalinka qiyaama waxba kama badbaadinayaan. Waa in qofku ujeedkiisu uu yahay Ilaahay dartiis, qur-aanka Ilaahay dartiis u akri, Ilaahay dartiis u bar, cilmiga Ilaahay dartiis u baro, Ilaahay dartiisa u sheeg. Haddii marka sheekhii uu noqdo mid istustusaya, mid dadka iska gadaya, mid dadka ismaqashiinaya, saana u dambaynaysa sheekhyadii iyo mucallimiintii laftigooda, sidaana u dambaynaysa. Hadday cilmigii ayagu sheegaan aysana ku dhaqminna, waaba mas'alo kale ayana, oo waxa weeye uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam calooshooda dhan iyo xiidmahooda aa naarta ku daadanaya, markaas ayay naarta ku wareegayaan. Marka waa in oo ay dadka culummadaahi iyo dadka qaari'ul qur'aankaahi ay digtoonaadaan. Sida ay dadkaas wax ugu sheegayaan waa inay noqdaan qofka ugu horeeya oo ku dhaqma. Sheikhu waa inuu noqdaa qofka ugu horeeya oo ku dhaqma, waa inuu noqdo qofka sheikha ah. Ilaahay hana karsiiyo. Ninka saddexaad waxa weeye wa rajulun wasaca Allahu calayh wa actaahu min aslaafi almaali kullih fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Meeshii hore haddaan u noqdo culammada ka hadlaysay, haddii maantay diinta sida loo wada sheegayo oo cilmigii macnaha magaciisa uu u faafay haddii loogu dhaqmi lahaa, islaamka dhibkaan ma haysteen, Soomaali dhibkaan ma haysteen. Laakiin dhibku muxuu ka jiraa? Culummadii cilmigii way sheegayaan, intooda badanna kuma dhaqmayaan, oo waxa afka laga sheegayo iyo waxa la samaynaya ayaa kala duwan. Waxaa xaqiiqo ah inta wax sheegaysa maanta oo wax wacdinaysa oo dadka wax baraysa, haddii ay ku dhaqmi lahaayeen Oo Ilaahay dartiis ay ka ahaa lahayd, inaan sidaani dhacdeen. Qofkuna waxaa weeye, waxaa cilmiga saxda lagu ogaadaa qofku cilmiga uu sheegayo haddii uu dadka saameeyo waa cilmi Ilaahay dartiisa, haddii uu saameeyo waayana Ilaahay dartiis ma aha. Marka wacdigii iyo waanadii iyo khayrkii waxo dhan waan sheegaynaa, saameynteennan waa yarta, qalbigeenaa qallalan, aan isdaaweyno. Waxaa hadalkii ahlullaahiga ka mid ahaa: kullu kalaamin baraz wa calayhi kiswatu lqalbi aladii minhu yabruz. Hadal kasta oo soo baxaahi wuxuu howan yahay oo labisan yahay qalbigii uu ka soo baxay siduu xaaladdu ahaa. Haddii qalbi qoyan, qalbi maaragtay Ilaahay cabsidiisu ku jirto, qalbi ikhlaas ku jiro, hadduu hadalkaasi kasoo bixi lahaa, dadka kale quluubtooda wuxuu kula dhacayaa cabsi, diinta macaankeeday dareemayaan, saameyn uu yeelanaya. Laakiin haddii qalbigan uu kasoo baxay uu qallalan yahay, dadku inuu heesayo iyo inuu wacdinayo iyo inuu saameyn ma jirto. Macnaha waxaa la yidhi nin wadaadahoo Masriya ayaa wuxuu kasoo baxay kulliyadda luqadaha carabigii, awal carab isagoo ah, haddana luqadihii si khatara usoo barta. Markaas ayaa waxaa khadiib looga dhigaa la yidhi meel tuulo ah. Tuuladii markii awal waxaa nin wadaadaho iska miskiin aha khadiibka ahaa oo hadde aan carabigaas khatarta aqoon, laakiin wixiise xoogaa saameyn iska leeyihin oo Alla ka cabsi ku jiro. Ninkan markuu meesha khadiib ka noqday oo luqadii carabiga wuxuu dhan soo khatar ku ah, hadda waxaaba ku jiraba isla weynan iyo fasaaxo iyo maaragtay tashaduq. Mixraabkii koray, markaasuu wacdiyey, wuxuu khudbadii akhriyey jumcadii. Wuxuu ku khudbaynayaa ereyba ereygu ka macaan yahay, ka xoog badan yahay carabigii, fasaaxo. Dadkiiba wax saameyn ah iyo wax dhaqdhaqaaqa, ilaa ninkan ghuruur iyo isla weyniya ku jirta ma leh. Markii dambe wuxuu arkay nin ooyaya oo ooyin aada ula dhacay. Markaas ayuu waxaa la yidhi inta soo tegay, markuu khudbadii dhameeyo inta soo tegay, ninkii ooye u yimid. Markaasuu yidhi: "Sheekh, dadkan qalbigooda qalalay, waxa aan khayr sheegayo o dhan waxba saameyn ma yeelan, adiga kaliyaha qalbigaagu qoyan yahi, maasha Allah." Markaasuu yidhi ninkii: "Anigu waxaan la ooyuu," yidhi, "khudbada aada akrisay macaankeeda iyo sida aysan wax saameyna ulahayn aan la ooyuu," yidhi. Hadda saameyn macnaa ilaa qalbigiisiyaa ninkaanaba qalbigiisu marka horeba Alla ka cabsi iyo ikhlaas iyo macaan iyo xikmad iyo wixii aysan ku jirin. Marka cilmi badan, cilmi badni wax ma tarto. Dadka waxay ku kadsoomaan qofkan waa cilmi badan yahi, ma aha. Waxaa la yidhaha: "Low kaana lilcilmi duuna tuqaa sharaf lakaana ibliisu afdala khalqi illaah." Haddii cilmigu Alla ka cabsi la-aan uu sharaf yeelo lahaa, Ibliisaa makhluuqa ugu khayr badnaa lahaa. Ibliis yaa ka cilmi badan, yaa ka shar badan. Si kasta oo wax loo xeeladaysto, si kasta oo wax loo qaldo, qof kastoo caalima looga takhaluso, qof kastoo khatara looga takhalusu yaqaana, cilmi kastuu yaqaana, khatar wey Ibliis. Laakiin Alla ka cabsi maadaama uusan lahayn, cilmigiis waxba uma taraya, sharaf ma leh. Marka dadka wadaadada ahow, waa aragteen ummadda dhibkaa haysta. Waxa weeye fidnada socota inteeda badan waxaa laga yaabaa inay wadaada kiciyaan, dhiigga daadanaya inta badan wadaada kiciyaan, qabyaalada wadaada kiciyaan, dhibaato badan wadaada kiciyaan. War waagi hore sidaas ma ahaa jirin. Ha la isku noqdo. Kan diinta sheegaya laftigiisu markuu wax wacdiyo oo xaqii sheego, mawduucaas uu ka hadlay, bal horta asagu ha isku xisaabo, dib ha iskugu noqdo. Hadduu ikhlaas ka hadlay, ikhlaaska ha ugu noqdo. Waa inaan dib iskugu noqonaa. Hadduu Alla kacabsi ka hadlo, mas'ale kastood ka hadashay iska fiiri adiga maka lagaa helo horta intaada dadkan miisaamin. Maxaa yeele maalinka qiyaamo adigaa lagu miisaamaya. Markaas haddii dadkii wadaadadaha ay hagaagaan oo dib ay iskugu noqdaan oo cilmigoodii iyo naftoodii isbarbar dhigaan oo waxa ay sheegayaan ka run sheegaan oo ay ku daysadaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, cilmigu waxbuu taraya. Cilmigu waxbuu taraya. Nabigu markuu wacdiyay calayhi salaatu wasalaam asxaabta, waatay lahaan khudbatan mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Uu nabiguna wacdiyay calayhi salaatu wasalaam, wacdi quluubtii la gilgishay oo quluub ilmihii la ilmeeyeen. Hadda muuminiintana sidaasa laga rabaa ho, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum.
Muuminiintu waa kuwa Ilaahay markii la sheego qulubtoodu ay cabsato, ay gilgilato. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka Ilaahay aayadihiisa lagu dul akriyana iimaan ay u kordhinayaan aayadahaas. Marka hadda waa kee? Waa wacdigii qof qalbigiisu qoyin yahay ka soo baxay, qalbigiisu qoyin yahay. Shiikhow sheekh mata ma ahan, sheekhyada ha isku laabteen. Ha, waxa weeye haddii qalbigiisu qofuu qoyin yahay uu ka soo baxo, saameynuu yeelanaya. Waxaa la yidhi salafkii ka dhacday, Imaam Axmedna waa ku maqle, qof ayaa jingalaa la yidhi. Jinkii markii uu galay ayaa waxaa dhacay, loo keena a'imadii nin ka mid ah, inuu Imaam Axmed bin Xambal ahaan jecla. Markaasuu aayad qur'aana ku akriyay, jinkii inta qayliyu carar, sheekhii waa dhintay. Muddo ka bacdi ayaa jinkii kusoo noqda qofkii, nin xertiisiyaa loo keenay, aayaddii ku akriyay. Aayaddii markuu akhriyo jinkii qoslo, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, aayaddu aayaddii waa tahay, laakiin sheekhu sheekhi ma aha. Ha, qalbiga ay ka soo baxdaa kii hore ka duwan. Qalbi alla ka cabsi, Ilaahay weynidiisa, ikhlaas uu ku jiro, haddii qur-aankan, cilmigan iyo diintan la sheegaya ka soo baxo, ummadda waa anfacaya. Laakiin waxa weeye haddii uusan ka soo bixin, ummadda dhib u kordhinaya. Marka culummadu dib ha iskugu noqdeen, ummaddii burburtay, dhibaatootay. Qof kastow adigu culummadu dib ha laiskugu noqo marka laleeyahay, qof kastoo aduu dib iskugu noqo, qof kastoo cilmi sheegayow, aniga naftayda iyo intii kaloo wax sheegtow, dib iskugu noqda, aan isku miisaanna waxa aan sheegayno, Ilaahay dartiisna aan ka dhigno, annaguna aan noqono dadka ugu horreeya oo ku camal fala. Ilaahayna hana karsiiyo. Ninka saddexaad ee xadiidku sheegay waxa weeye warajulun wasaca Allahu calayh wa actaahu min asnaafi almaali kullih fa utiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha. Waxa weeye waa qof Ilaahay uu siiyey hantida noocyadeeda kala duwan aa Ilaahay siiyey. Ko waa la keenay, markii lala yimid aa Ilaahay nicmooyinkii uu siiye tusay. Markaas ayuu gartay nicmooyinkii. Markii uu gartaa, Ilaahay wuxuu yidhi, maxaad ku samaysay nicmooyinkan? Markaasuu wuxuu yidhi, maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka. Ilaahay wuxuu yidhi, waddo aad jeceshahay in khayrba lagu bixiyo, sadaqa lagu bixiyo oo khayr lagu sameeyo kama aanad tegin, adiga darta aan ugu sameeyo. Meel kasta oo aad jeceshahay in khayr lagu sameeyo waa ku sameeyey, darta aan ugu sameeyo yiri. Ha, adiga darta aan ugu sameeyey. Markaasaa Ilaahay yidhi, kadabta walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad faqad qiil. Been ayaa sheegtay, waxaad sidaan u samaysay in aad lagu yiraahdo deeqsiyuu ahaa, waana lagu yiri. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi huma ulqiya fi nnaar. Markaas ayaa amar lagu bixiyey oo naarta in loo taxaabo, naarta ayaa loo taxaabo, weji weji iyadoo loo jiidayo naarta lagu riday. U fiirsan marka, mar kasta qofka hadduu camal sameeyo oo uusan Ilaahay dartiisa ula jeedin, natiijadiisu saasay ku dhammaanaysaa. Maalinka aakhiro ayaa runtu caddaanaysaa. Adiga marka waxaa la rabaa qalbigaaga weyne, niyadaada hagaaji, Ilaahay dartiisa ula jeed. Bini aadamka agtaada joogo dhan halmaan. Markaad cibaado iyo khayr samaynaysid, halmaan bini aadam, Allah kaliya xusiiso, Ilaahay kaliya xusiiso. Maxaa yeele bini aadam oo aad xusiisataa dhib uu kuu keenaya, cibaadadaadii kaa nusqaaminaya. Ilaahay oo aad xusiisatana waa ku koryeelaysaa. Niyadaada weyne, waxa aa Ilaahay ka rabtid weyne, wax weyn ka dhig, Ilaahay wax weyn ka niyeyso. Ha, Soomaalidu waxay yidhaahdaan Ilaahay weel weynaa lagu baryaa. Macnaha niyadaada hagaaji. Xadiidka nabiga wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam, man ghazaa fi sabiili illah walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Qofkii jihaad gala oo fii sabiilillah ku duula oo xarig inuu soo helo kaliya niyeysta, wax uu niyeystuu helaya. Ha, xarig inuu soo helo niyeysto, macnaha intaas inuu jihaadka dhan ka soo helo ka niyeysta, ikhlaas kale iyo shahaada fi sabiilillahi iyo waxyaala iyo intaas bisuu leeyahay. Marka niyadeenna aan hagaajino, Ilaahay dartiis aan cibaadada ka dhigano. Waxa weeye ikhlaaska macaani fara badana culummadu ku fasireen, si guud waa uga soo hadalnay.
Waxaa ka mid ahaa culummadu yidhaahdaan ikhlaas qofkaani inuu leeyahay. See ku garanaysaa adiga inaad mukhlis tahay iyo in kale? Calaamaad ayay culummadu sheegeen. Calaamaadkaas ay sheegeen waxaa ka mid a, qaar ka mid a waxay yidhahdeen salafkii: alikhlaasu altawaqi can mulaaxadati alkhalq wasidq waltabaqi can mutaalacati annafs. Ikhlaasku waxa weeye inaad iska ilaalisid makhluuqa oo aada milicsatid, milicsigiisaba maba qalbigaa kuma soo dhacayo, iyo inaad naftaada daalacatid oo la dirirtid ayada, naftaada inaad la dirirtid. Waxaa kaloo ka mid a hadalkii salafka: halaaatun min calaamaati alikhlaas. U fiirsa, saddexdan iska hel, saddexdan iska hel. Haddaad saddexdan iska heshid, waa laga yaabaa inay ku anfacdo. Halaaatun min calaamaati alikhlaas, saddex shay ayaa calaamadaha ikhlaaska lagu garta ka mid ah. Ko, istiwaau lmadxi waaldam min alcaama, wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi nisyaan ru'yati alacmaali fi alacmaal, waqtidaau thawaabi alcamal fi alaakhira. Saddexdaas calaamaadka ikhlaaskay ka mid yihiin lagu garto. Tan koowaad maxay tahay? Dadka inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan waa kuu siman tahay. Inay ku ammaanaan iyo inay ku caayaan inay kuu sinaato oo aada kala jeclaan. Ko, qof kastoo iska fiiri. Tan labaad, nisyaanu ru'yati alacmaali fi lacmaal, acmaashaada aragtideedood halmaantid. Markaa camal samaynaydid inaysa kugu soo dhicin inaa camal samayn oo salaad qurxoonaad tukanaysa, sadaqaad bixinaysa, hebel, taas halmaan. Samee camalka, camalka samee, hagaaji, qurxi bes adiga. Maxaa yeele waa lagu amra, soo maa? Ha ku fekerin oo haisdhihin waa tukanaysa, alla ilaah, khayraad samaynaysaa, waxaasaad samaynaysaa, maasha Allah, ha isdhihin. Qurxi, ha isdhihin. Macnaha qurxi sax, laakiin dadka aad qalbigaagiisa kusoo dhicin. Qodobka saddexaad waxa weeye camalkaaga thawaab aakhiraad ka rabtaa, thawaab aakhiro aad ka rabtaa. Saddexdaas haddii lagaa helo oo in cay iyo amaan kuu sinaadaan bini aadamka xaggooda, acmaashana aadan milicsan oo aadan maaragtay isdhihin acmaashaada hala arko, thawaab aakhirana aa camalka ku rabtid. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana karsiya ikhlaaska. Waxaa ka mid ah calaamaadka ikhlaaska an tastawiya afcaalu lcabdi fi aldaahiri waalbatin. Tan waa ku ugu muhiimsan, qofka acmaashiisu inay sinaato daahirka iyo baatinka. Macnaheedu maxay tahay? Markaad kaligaa tuka jirtay oo kaligaa cibaadaysan jirtay, qaabaad u tuka jirto o u cibaadaysan jirtay. Maalinkii dambe dad ayaa la tukatoo soo dhex gasha ama ku ag cibaadaysatay. Waa in markii kaligaa aad ahayd sidaa u cibaadaysan jirtay iyo hadda sida aad u cibaadaysanaysaa waa inay isku mid noqdaan. Laakiin haddaa markii aad kaligaa ahayd salaada inta boobsido dhag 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 kasii jirtay, markii maaragtay aad dad la tukanaysidna maasha Allah haybad iyo qurxin iyo xasil aad samaydid, istustus wey. Ha, marka waxaa la rabaa markaa kaligaa tahay sidaa u cibaadaysatid iyo markaad dad la joogtid sidaa u cibaadaysatid inay isku mid tahay. Ikhlaasku sidaas wey. Maxaa yeele mar kastaba yaa hor taagan tahay? Dadka miyaa hor taagan tahay? Maya, Ilaahay hor taagan tahay. Cidda aad hor taagan tahay oo aad ajar ka rabtaa Ilaahay wey. Ha, marka acmaasha haddaad dadka dartood uga tagtidna waa riyaa, haddaad dadka u samaysid dartoodna waa shirki, waa dembi weyn. Macnaha istusus khatara wey. In Ilaahay kaa caafiya labadaba wey midda ugu fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga caafiyo. Waxaa salafkii hadalkooda ka mid ahaa qofkii 40 beri ikhlaas sameeya oo 40 beri ikhlaas u sameeya wax kasta Ilaahay dartiis, xikmada qalbigiisa kasoo burqata. Waa laga dareemaa, waa laga dareemaa qofkii 40 beri ku dadaala inuu ikhlaas sameeyo. Marka waxaa la rabaa qofku wuxuu u samaynaya Ilaahay dartiis inay ka noqoto, Ilaahay dartiis inuu u sameeyo. Waxaa ka mid ahaa hadalkii dadkii wanaagsanaa: akhlis Wadaa anlaa turiida bitaacatin ila ataqaruba min ilaahika dilcula, laa taqsidana macahu ilaa garadi dunyaa ka hanaa'ihim aw naxwi daka tawasula. Camalun liajli nnaasi shirkun tarkuhu linnaasi daka huwa riyaau sabahlala. Laa tatluban cinda almuhaymini manzila in kunta tatlubu cinda annaasi manzila. Ilahay dartiis cibaadada u samee. Daacada inaa ikhlaaskuna waxa weeye inaada daacada Ilaahay u dhawaashihiisa maana wax kale aada uga jeedin, oo aadan inay ku ammaanaya inay ku caayaan kala jeclayn. Waxa weeye haddaad dadka dartood cibaadada uga tagtid waa istustus. Haddii aad maaragtay u sameydid dadka dartoodna waaba kasii daran tahay. Ilaahay agtiisa darajaha ka raadin adigoo dadka agtooda darajo ka raadinaya. Mar haddaa isla dadku ha ku ammaaneen, ha ku qiimeyn, ha ku qaaliyeen, Ilahay agtiisa ha ka raadin. Marka aad Ilahay agtiisa darajo ka rabtid waa goorma? Waa markaada dadka agtooda darajo ka rabin. Ha, laa tatluban cinda almuhaymini manzila in kunta tatlubu cinda naasin manzila. Haddaad dadka agtooda inay ku qiimeeyaan ka rabtid, Ilahay agtiisa ka raadin. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka ikhlaaska tusinaya: laa yakunu iimaanu lmar'i takaamala xataa yara annaasa ka ibilin mathala, fayakunu madxuhum wadamuhum sawa, laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'imin fi dilcula. Waa macno saas oo ah qofka iimaankiisu ma dhammaystirmo ilaa dadka uu u arka, mathalan isagoo geel la joogo kale. Geel haddaad geel ku dhex tukanaysid, ma isleeda Allah ilah geelo ha ku arka sida salaadaada u qurxinaysid, cibaadadaada u qurxinaysid, sadaqada u bixinaysid, ha ku qur miya isleeda? Maya. Sidaasoo kale waa inay kuu noqdaan dadku markaad cibaadaysanaysid, oo ammaantooda iyo caydoodu kuu sinaataa, oo aada Ilaahay dartiis aada uga jixin jixin wixii xaq ah. Markii booskaas aa gaartay, iimaankaagu waa buuxaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo mukhlisiin saadiqiin, qalbigooda hagaajiya, Ilaahay ku xiran, Ilaahay dartiisa wax kasta ka yihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa muxaadaradeenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.